Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, gudoomiyaha guddida qabanqaabada aaska suldaankii guud ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay halka lagu aasi doono suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ku geeriyooday dalka Turkiga.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waa mar labaad oo aynu isku soo noqonnay, aniga oo ah Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, ahna kuna hadlaya afka guddida qabanqaabada aaska qaran ee suldaanka guud amba suldaankii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaan idinla socodsiinayaa oo ah mid inoo socon doonta ogeysiisku mar walba ilaa aynu dhammaystirayno aaska qaran ee suldaanka guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Waxaa idiin la socodsiinayaa amba idiin sheegayaa in wakhtiga ugu horreeya ee meydka suldaanku yimaado lagu aasi doono xabaalihii hore ee aabbihii lagu aasay, oo hadda ay ka socoto hawshu amba qodninkii xabaashu. Waxa taagan oo mar walba fadhiya oo ku jira istaanbay guddidii qabanqaabada aaska qaran ee suldaanka guud. Waanaannu idinla socodsiin doonnaa wakhtiga iyo saacadda ay soo fadhiisanaysa diyaaradda lagu sido meydkii suldaanka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriye iimaan saadiqa ha inaga siiyo. Waana inoo ballan inaannu mar walba idinla socodsiinno halkay wax marayaan. Waxaan idinka baryaynaa meel kasta oo aad joogtaan inaad u soo ducaysaan suldaankeennii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ahaa rukun weyn oo ka baxay Somaliland amba Soomaali inta af Soomaaliga ku hadasha meel kasta oo aad joogtaan. Waanaannu idinla socodsiinaynaa, waana mahadsantihiin. Walilaahi alxamd.